Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey ayaa ujeedada socdaalkiisa waxaa lagu sheegay ukuurgelidda xaaladda abaareed iyo amni ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ayaa madaxweynaha sharaxaad ka siiyey xaaladda amni iyo abaareed ee gobolka, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay safarkan madaxweynuhu ku yimi uuna la joogi doono maalmaha soo socda. Waxay labada mas-uul sheegeen in gobolka uu nabad yahay wakhtigan, balse ay jirto xaalad abaareed oo gurmad deg deg ah u baahan.
Madaxweyne, kusoo dhowo magaalada Boosaaso. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii iyo malciid baa nagu soo haya fooda. Waxaa la filayaa, insha Allah, in Axadda, insha Allah, la ciido. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, nagala qayb qaadatid ciidka iyo farxaddaas iyo tamaashaadka reer Boosaasood.
Guud ahaan gobolku waa nabad wey, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Bari.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa intaas kadib warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Boosaaso, waxaana uu sheegay in safarkiisan uu ka mid yahay safaradii caadiga ahaa ee madaxda dowladdu ay ku kormeeri jirtay xaaladaha deegaanada iyo gobolka Puntland. Madaxweyne Axmed Karaash waxa uu tixgeliyey dalabkii madaxda gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, waxaana uu sheegay in dhowrka maalmood ee soo socda uu Boosaaso ku sugnaan doono.
Aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd oo runtii aada iyo aada qiimaa u lahayd oo naloo sameeyey aniga waftigayga, iyadoo rabadaana oo weliba maalmihii u dambeeyey ah runtii, oo aan ogahay in maxay tahay ay kulushahay, abaara jiraan. Abaabulkaa la sameeyey aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Waxaa ammaanta la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safar, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waan idinla joogi doonaa saad codsateen, waan idinla ciidi doonaa haddii Alla yidhi, halkaan aan ku ciidi doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa suuraysan doonaa, maxay ahayd tahay, hoos baynu isugu daadegi doonaa haddii Alla yidhi. Waa idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aada iyo aad ba.
Safarkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku tegay Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka adag ee u dhexeeya labada mas-uul, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka shaaciyey inuu awooddii madaxweynaha isagu la wareegay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.